Tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeena xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, isla markaasina toddobaadadan aynu kusoo casunno abwaanada deegaanka oo aynu ka yara markaasi nasnay dhankii fanaaniinta. Toddobaadkan abwaan baa igu martiya, Abwaan Maxamed Axmed Saleebaan oo kamid ah abwaanada deegaanka. Abwaan, barnaamijka kusoo dhaweynaya.
Waa ku dhawahay Casha, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda warfaafinta SRTV, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aadna Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanu fursad qaaliya u helo inaanu jeedsano ra'yiga yaga amba codkeyga dhiiban karno maanta. Alxamdulilah weyaan.
Aad iyo aad. Abwaana, markii ugu horreysay ee soo muuqato wakaalada warbaahinta, waa markii ugu horreysay barnaamij noocan aad nagala qayb qaataan filaya.
Ha. Si fiican.
Dee maansooyinna waad noo wadaa.
Si fiican.
Bal intaa aynanu maansooyinkaaga aynanu u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha isbartid oo bal taariikhdaadiyo kooban markaas aad la wadaagtid daawadayaasha.
Casha, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Axmed Saleebaan weye. Waa naynaasa badnahay, dhalinyartu naynaasa badan bay i taqaanaa. Waxaan kaliya hadda inii sheegi karaa hadda kuwa saaxiibada iigu dhow naynaasta ay ii yaqaanaan, waayo inima soo koobi kara naynaasahaygu. Nin aada u naynaasa badan baan Casha ahay. Waxay ii yaqaan Maxamed Axmed Saleebaan horta weeye magacaygu. Hooyana Nadiif bay ii bixisay, janiya raxma Allah siiyo. Dhalinyarta hadda aan la noolahayna waxay ii yaqaanaan Fargeeto. Fargeeto, Caisha, waxaan u malaynayaa in ay tahay baasha yaroo
Ma dhumida lagugu bixiyay marka?
Baasida saasaan u malaynaya, Caisha.
Aad iyo
Markaan maleeyey anigu waxaan isiri Fargeeto waxay kugu bixiyaan waa dhumnidaan isiri.
Muddo intee leeg baad intaasi taariikhdaadii ballan kaga imano magacaagii iyo taariikhdiisi, muddo intee leeg baad ku jirtaa fankan iyo maansooyinkan iyo abwaannimada? Waqtigii ugu horreysay se hal abuurnimada isku aragteed tiri Abwaan Maxamed oo waxbaad samayn kartaa, waqti may ahayd?
Caisha, aad baad umahadsan tahay. Waan yaraa, aad baan u yaraa, xataa maanan qaangaarin, saqiir baan ahaa. Marka hadda maansooyinkan aan halkan ka sheegi doono ayay ku jirtaa maansidii u horreysay oo aan ku bilaabay. Maanan qaangaarin bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka meel miyigana waan joogay, Hawd baan joogay. Waxaan joogay meel 60 kilomitr u jirta gobolka Wardheer, degmada Galaadina u jirta 60 kilomitr, 120 kilomitr bay isu jiraan. Halka kala barta ayaan joogay marka, ama kala badha labaqada Soomaali misaga.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka xilli hameynahay ahayd. Sideedana anigu gabayadayda waxaan ka bilaabaa duruufta jirta markaa ama marxaladda jirta markaas ayaan ka bilaabaa.
Aad iyo aad. Marka ma jiro dhanka xaafadda cid gabaydiye?
Ha, way jiraan.
Adigunba xilligaas?
Ha, way jiraan. Reerhaygu wax gabyo way leeyihin, adeeradaygu way gabyaan, dad badan oo gabyaa ku jira. Midda kale, markii loo fiiriyo hadda gabayadayda lama oran karo waa gabayo hidaraaca, lama oran karo.
Aad iyo Waa gabayo hawlo keentaya.
Waxaa la oran karaa waa Waa hawlo keentaya ayaa la oran karaa.
Aad iyo aad.
Marka Caisha, waa xaaladaha jira, ha.
Marka gabayadaadan xaaladaha jiraad ka samaysan Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan maqli jiray, Caisha, markaad BBC da dhegeysato, waryahayaga hebel oo soo indhe indheeyey ama soo dhegadhegeeyo meel hebla. Qofka abwaankaasi sidiisa waa indhe indheeye waana dhegadhegeeye.
Aad iyo aad.
Hadduunan dee qof leeda fuul aho markaa cid kala maagan uusan ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu xaqaa'iq runta ama xaqiiqda ka hadlayo waa inuu wax indhe indheeyo kana fiirsado waxaas.
Aad iyo aad.
Ilaaliyana.
Waxaa markaas uga hadlo.
Waxaas uga hadlo.
Aad iyo aad.
Aniga marka gabayadaydu waa kuwa aan indhe indheeyo ama aan dhegadhegeeyo wey. Weliba wixii aan dhegadhegeeyo inta badan kama abuuro gabayga ilaa ayaan iska hubiyo.
Ood soo aragtid.
Aan soo arko anigu.
Aad iyo aad. Gabayada caawaad nawdid markaasi bal dhinacay u badan yihiin, maxay ka hadlayaan inta badan?
Waxa weeye Casha, labada gabay oo ugu horeysa waxay khaas ku yihiin dowladda deegaankeena, khaas ku yihiin dadkeena khaas ku yihiin.
Aad iyo aad. Isbedeladii deegaanka ka dhacay iyo yaad kaga hadlaysaa.
isbedelada ka Ha, ayay ka hadlayaan.
Aad iyo
Waxay kaloo ka hadlayaan sida aynu ku fiican oo aynu guul ku gaari karno oo aynu dadka kula tartami karayno.
Aad iyo aad.
Waxay kaloo ka hadlayaan waxyaalihi aynu ku dib dhacnay oo halkan ka cad.
Oo markaas inaan dariiqa ka leexano.
Dariiqa aan ka leexano.
Aad ugu baaqasi dariiqa laga leexdo.
Dariiqa ha laga leexdo.
Markaasi ha la maro.
Haddaan dariiqa laga leexan weligan inaan halkeena taagnaanayno ayaa halkan ka cad, Caisha.
Aad iyo aad. Bal gabayga ugu horeeya oo danka hadala yaan soo dhaweyn doona.
Gabaygaas, Caisha, waan ku marinayaa sida ugu fiican insha Allah.
Danka hadal markaa maxaad kaga hadlasay?
Danka hadal waxaan kaga hadlayay Magaciisa ay ku xusan tahay.
Kolley de magaciisay ku xusan tahay wixii lagaga hadlaya. Aad iyo aad.
Horta gabaygan baryo Ilaahay buu badan yahay. Qofkii marka wax fahmaya ama cidda wax fahmaysa waxa ay fahmaysaa ujeeddada laga leeyahay fahmaysaa. Ilaahow, ilaahow, allow, allow buu gabaygu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdaan markaa dadku niyo markay dhegeystaan sidii wadaad yaroo xero oo dee wax kasi noqdeen unbaad mar kasta allow tiraahdaaye, dee bahalka maad yar raganimaysidoo marmaryaa xaggay wax ka dhaceeno, xaggay wax ka dhaceeno, xaggay wax ka dhaceen. Marka gabayadayduna aniga sidaa Bay u badan yihiin ducada xaggeeda.
Aad iyo aad.
Iyo marka qofku wax fahmayo ama soogaanta wax ka garanaya, ujeedada Caysha wuu fahmaya.
Aad iyo aad.
Kii kale wuxuu iska oran doonaa, wallahi waa wadaad yaroo maskiin oo hadda iska ducaysanayo iska oran.
Maasaa hadal baynu barnaamij ku daafurano.
Ha, danka hadal baynu Marka waxaan malaynayaa hoyaalay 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 ma ima suuroobayso inaan sidiisa kale u tiriya.
maasaasaynu soo dhaweyn insha Allah. Mayna saa jeceshay baad u tirin kartaa.
Sidiisa kale aan u tirinaya insha Allah.
Aad iyo
Marka gabaygan waxaan ka bilaabay waa deley, danka hadal iyo deley. Ergaas waa deley, dan haddii la yirahdo waa deley, isagana deley baan ku bilaabay. Marka gabaygan waxaan ku bilaabay: in dhoweydba deeleyda gabay waanigaan dayin, dibnahayga waataan ka jiray duunku hadalkeed, inaan daayey, inaan daayey, inaan daalay iyo inaan dowray la imood, aan dabeebta waataan in badan dahayaha u xiray, sida aar damaashaad ku jira aanu dinahiyeeyo. Aw Muuse dawgaa ku riday oo ku diriteeyey, doc kasta uu yahay Sayid Maxamed baan cido uga dambaynayn, dhuux iyo qamaan iyo rag baa daadahan jiray, aniguna darkaan taaganay aan dardara maanta. Afartaas darbeeyay haddaan dib ugu soo laabto oo dulucda meeshaan la rabo inay dareensiiyo, dalkoo nabada duunyadoo dhashiya beerahoo dalag leh, daarafooqa webiyaal durduro aan darxuma oolin, dad dugsiyaal camiran oo allow diinta lagu ogo, dad isjecel walaale isdugsadoon dhiigu kaga daadan, dooliya ilaa faafan oon darar ku maalayno, dirir dhaba dusheedoon wanaag ugu dalxiisayno, oo aan qolo kaloo nala degtaa noo dardaar warin, gaadiidkoo isdaba marahayoon miduna daanoobin, dukaamadoo camiran iyo aroos loo dabaaldegahayo, dukaamadoo camiran iyo aroos loo dabaaldegayo, dukaamadoo camiran iyo aroos loo dabaaldegayo, mirahoo daleel lagu heliyo malab dureeraya. Eebba waxaan kaa dalbaday deeqda samadaada, eebba waxaan kaa dalbaday deeqda samadaada. Dulli baa ku dhaca duul hadday dariiqa seegaan, ummaday qabyaaladu dishay oo daalan baan nahay, oo qoysba qoys uu dulmiyey oo daqara gaarsiiyey. Eebba waxaan kaa dalbaday inaan dawowna, eebba waxaan kaa dalbaday inaan dawownaa, dhagahoo dabool lagu xidhiyo afkoo aan waxbaba deeqin, taasaa dib noo wada riday oo naloo ku dawgalaye. Eebba waxaan kaa dalbaday damiir iyo iimaan, asaagaayoo dadaal dheer ku jira oo dayaxa aaday, damiinnimadu way kugu furtaa dibira abaareede. Eebba waxaan kaa dalbaday damac gobeed wey, danta aan ka leeyahay ilaan doqoni waa moog, shalaytaba wixii lagu shalaytaba halkii lagu dagay dacayda laalaadin. Eebba waxaan kaa dalbaday waa dareen dhaba, eebba waxaan kaa dalbaday waa dareen dhaba, waa dardaaran gabayga, haddana waa degniin dhaba, annaga waxaan ku daynahayaa duciye aamin. Taxdaas Caysha intaas ayay kusoo koobnay, way gaabantaan malaynayaa.
Aada iyo aad. Dadanka hadal waxaan filaya gabayga wuxuu xambaarsanaaba intaas halkaasa laga dheehanaya.
Halkaasa laga dheehanaya, insha
iyo inay dadku inta badan qabyaalada la iska daayo.
Qabyaalada la iska daayo.
qabyaaladu dadka inta dib u ridasa ay tahay inta badan dadkeena.
Iyo dhaqaalahoo la ilaalsado, dee aan la iska cunin.
Aad iyo
Shacabkoo la maqlo, ummadda bulshada la maqlo, dee danteeda laga hadlo.
Aad iyo aad. Shacabka iyo dowladda ismaqasho.
Ismaqasho dee.
Dowladda shacabka laftigooga dowladda u hoggaansanaan.
U hoggaansanaan.
Dowladda laftigeeguna ay shacabka u hoggaansanto.
U hoggaansanaan.
Bal maasada halkaas aynu kaga soo noqon.
Insha Allah.
Intaynanu maasada u xigtee muusooda aynanu soo dhaweyn. In muddadii aad kusoo dhex jirtay fankeed, gabayadaadan iyo aad tirinaysay, ma jiraa maasooyin dhanka jacaylka iyo waxaad ka tirisay iyo heesa aad u dhiibtay fanaaniintood ay qaadaan?
Caysha, horta anigu dadka sidiisaba aad baan igu yaryahay xagga jacaylku, aad buu igu yaryahay.
Aad iyo Marka waxyaabaha soo indhaydheen si hawlaha kale mad kusoo aragtay, dhanka jacaylka ma soo aragtay?
aad buu igu yaryahay. Marka waxaan Waan kusoo arkay, waan kusoo arkay, laakiin waxaan jeclahay mar kaleeto in la iga dhigo.
Aad iyo aad.
Aanan hadda jacayl waqti kale aan u sameeyo.
Maasooyinkaasi waqti kale oo gooni Aad iyo aad.
Insha Allah.
Ma jiraa heesaad samaysay fanaaniinta deegaanka ku qaada? Abwaan Maxamedow.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Maasooyin unbaad ku koobtay, gabayadaada.
Ma jiraan. Aniga Haa, gabayada iyo maasooyin ayaan kusoo kooba gabayadayda. Haddii loo baahda way i fududahay in aan sameeyo, ina yahay waa qurux badanta, markaan ku arko ya waa ku jeclaa, waa samayn karaya.
Aad iyo Aad iyo Bal maasada Muusood baan soo dhaweynana.
Muusod insha Allah waa maasa xoogaa yar dheer.
Aad iyo aad.
Marka dadkeena unbay tilmaamaysaa maasadani. Midda kaleete waxaa ku jira maansood, muusad waxaa ku jira istifaac baa ku jira, runtii in yar ficil ku jiro ayaad moodeysaa.
Aad iyo aad.
Ficilkaasna dee keliya iguma ahe ee cid kasta ayay qusaysaa oo ama wadanaya ama deegaanka u dhashay.
Aad iyo aad.
Marka dee waxyaalaha ilaa inoo sheegi jiray baa Caysha jira.
Aad iyo aad.
Juqraafi ahaan waad garanaysaa deegaankeenu intuu la egyahay deegaamada Etoobiya markii loo fiirsho.
Aad.
Waa deegaan aad u weyn, ama deegaanka labaad mise deegaanka saddexaad baa la oran karayaa. Waxaan kaloo Caysha kuu sheegayaa, waxaa la oran jiray 3 milyan iyo 4 milyan baa la oran jiray. Okay, bal waxaan aad fiirisa adiga laftaada Caysha, mar kastaba dadkeenu ama deegaankeenu waxaa ka dhacay isku dhac ama conflict shacabka dhexdiisa. Waxaa la isku qabsadaa halkan anaa degaya iyo halkan anaa deganaan jiray, halkan guriba ayaa, halkan barkad oo dad isaga dhintaa.
Haddii marka deegaanka intaa la eg,
Marka deegaankeenu in meel laysku qabsado ka ballaadhiyaad leedahay.
Maya, deegaankeenu hadduu intaa intuu la eg yahay, dadka ku nool waayo la isugu dilaa maalin walba deegaanka oo barkada iyo guriga la isugu dilaa?
Waa ka badanaa leedahay marka.
Waxay ka dhigan tahay dadkii meelay kala degaan bay leeyihiin.
Aad iyo aad, deegaan ballaaran baa.
Deegaan ballaaran baa nahay, dadka joogaana wuu la egyahay deegaanka. Marka la isku qiyaasa, Caysha, dadka iyo deegaanku dee lama oran karo 3 milyan iyo 4 milyan baa ku nool, midna lama oran karayo.
Aad iyo aad.
Maanan arkin hadda
Marka bulshooyin aada u ballaaran oo dhul ballaaran oo barwaaqaysan degan baan leenahay.
Anigu hadda ka horna wax si xaqaya uga hadlaya oo ma intaa ma la ekin leh maanan arkin, xataa abwaaninta kumaanan maqal, abwaaninta xataa kumaanan maqal ayagoo ka ficloonaya hadalkaas oo sheegaya inaan xaqayaga ilaalsan.
Aad iyo Marka caawada dariiq noo jeexayo kaga hadlaya.
Annaga kaga hadlayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Kolley dadba
Abwaanada kalena maasooyin badan oo dhulka quruxdiisa waxaa ku sheegay way jireen.
Ha, annagaa taa kaga hadlayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaanu tilmaami doonaa dadkeenu noocyuhu kale yahay iyo intaa dadka leego oo noocyahaas dad yar oo 3 milyan iyo 2 milyan midna inaan laga dhexeli karay ayaa halkaa kuga cadaanaysa.
Aad iyo aad, maasaa soo dhaweynaya.
Marka ma sidaan waxaa weeye, annagoo milyuun iyo milyuun mawjad kor u dhaafnay, annagoo malkada buuxinoo meel walbaba joogna, malihii xumaabuu ahaa 10 murweeyaan Mooyaale, Nagayliy ilaa Garoowa muuqiisa ay shacamareer buur maraan milicsadoon eegay, muusooday qosolko ilkaha miciyahaan muujay. Mashaa'ikhda keliyaan kumaan lagu mataalayn, imisaa muftiya qaari iyo aw macallin jooga, imisaa xadrada meeriso baruur lagu macsuuma, imisaa xadrada meeriso baruur lagu macsuuma, imisaa masala sheegaho mowlaha tuugaysa, imisaa maraha soo akhrida amase mawlidka oo halkuu ka mahmaahi jiray macallin dhoodaane, imisaa abwaaniinahoo gabayla muurmuursan, imisaa malaaq iyo garaad soo cimaamadan, imisaa malaaq iyo garaad soo cimaamadan, imisaa muquurto webiga aluluma moodin, imisaan biyaba aan ismarin oo dhidid ku maaraystay, imisaan biyaba aan ismarin oo dhidid ku maaraystay, imisaa maqsuudoo horweyn geela mayracin, imisaa meesimadii kale soo madaahimin, imisaa maqasha soo guroo milic ka waabaysa, imisaa dibida meerarto mirihii beeraaye, imisaa dibida meerarto mirihii beeraaye, imisaa maguursadiya doob luga maroorowday, imisaa marwooyin iyo caruur meel walbaba taagan, imisaa carmali oo dalaaq loogu malaqsiiyey, imisaa carmali oo dalaaq loogu malaqsiiyey, maasha Alla weeye, imisaa muxugu dheeraaday, imisaa mataanaha u dhala laba laba miiran, imisaa aroos oo caweys loo mashxarada, imisaa aroos oo caweys loo mashxarada, imisaa aroos oo caweys loo mashxarada, imisaa mashquul oo tacliin maado loo dhigi, imisaa macaash loo diray oo macdaara ah, imisaa maraakiibta raran marba soo rogin, imisaa masaakiin oo ilmiriglah, imisaa manfaco haysan oo cata macaluulay, imisaa intay muudsadeen cayi la muufoobay, imisaa intay muudsadeen cayi la muufoobay, imisaa ayeeyiya mucey meel ku wada nool, imisaa maqaar iyo lafaahow, imisaa maqaar iyo lafaahow gabowgu maasheeyey, imisay maqaadiiru heshoo lugtu miliflayn, imisaa maqaalkii loo madaaraa, imisaa muraayadihii indhaha mudan in loo geliyo, imisaa muraayadihii indhaha mudan in loo geliyo, imisaa muruq iyo xoogahoo loo malmalay gaarka, imisaa marlaab iyo dhamaa, imisaa marlaab iyo dhammaha midigta loo saaray, imisaa wixii maag isdhaha muruga ay qaadi, imisaa wixii maag isdhaha, imisaa wixii maag isdhaha muruga ay qaadi, imisaa marqaamo hurdada marnaba aan seexan, imisaan majnuun aan ahayn oo madaxu raamaystay, imisaan markhaatiga galayn, imisaan markhaatiga galayn oo maanka laga qaaday, imisaa makhnuud falan ahoo muran la soo jeensan, imisaa magalaf iyo tuugahoo suuqa meeraysan, imisaa madow iyo caddaan midab dhalaal muuqan, imisaa madow iyo caddaan midab dhalaal muuqan, imisaa maqaadiir fadhida mici gamaarowday. Maskaxdoo lagaa gumaystaa ka daran, maskaxdoo lagaa gumaystaa ka daran mowdka iyo geeri. Haddaan been la maalayn oo sharciga looga meel dhicin, Jigjiga muggeedaa ka weyn maqaloo idin. Intaasoo dhan madax bay rabaan in la maamulo oo mid walba wixii uu lahaa miiska loo saaro. Alla magana cadaaladina waa lagama maarmaan, haddii kalena meeshii hore iyo dariiqi may dhaafin. Maa sidaasuna intaa ayaa Casha.
Aad iyo aad.
Waa sidaasuna intaa ayaa.
Maqlo way ka weyntaa.
Way ka weyntaha, way ka dad badan tahay.
Aad iyo Marka
Haddaan been la maalayn oo sharciga looga meel dhicin, Jigjiga muggeedaa ka weyn maqaloo idin.
Aad iyo Aad iyo
3 milyan iyo 2 milyan midna dee aysan ahayn.
Waa ka badan hadla.
Waa ka badan, waa intaas.
Bulsho ballaaran oo dee dhul beereed iyo dhul ballaaran oo Ilaah ku manaystay baan. Dhulkeenana in laga faa'iidaysta markaasi aad kula talinayso.
Ayaan kula talinaya, waxaan kula talinaya dadka intaa la eg dhulkooda ay haystaana inuu inta imisaa muquurto webiga aad luluma moodin, yacni ma webigaanu haysa, imisaan biyaba aan ismarin oo dhididku, imisa biyaba aan helin baa jirta oo inta webiga galaysa iyo inta maraakiibta rogaysa iyo intaan macaashka galaysa.
Aad iyo Marka nooc walba deegaanka waa laga helayaa baad leedahay.
Hal nooc kasta laga helayaa.
Aad iyo aad.
Intaasoo nooca laga helaya.
Intaasoo nooca laga helaya.
Intaasoo iyo qaar kaloo inta dheerdheer iyo inta gaagaaban iyo inta dhegta fullaaxsan iyo inta yar furuuran iyo waxaana mar kale nala soo bixi doonaa insha Allah, waa dadkeena kamid yahay, Caisha.
Aad iyo aad. Marka alxaasil maasadaas waxay ka hadlaysay bulshooyinta deegaanka iyo inuu deegaanku ballaaran yaho, bulshaduna inay markaasi deegaankooga ilaashadaan.
Bulshooyinta, Ha. Inta kale dee cid walba oo ay qusaysana inay uu xaqa saaran yahay.
Aad iyo aad.
Inuu xaqa saaran yahay, kaa lugta ka dhutinaya, kan ayeedan iyo macoydan intaan gabowday, kan haddii dhagahala Kan indhahala oo muraayadii in loo geliyo u baahan, waxaanoo dhan dee ciddii xilka saaran yahay lafteedu inay si gooniya u egto, ay ogaato inuu xilka saarayo qof walba wixiisi uu leeyahay oo waata ku jirta intaasoo dhan. Madaxa bay rabaan in la maamulo, mid walba wixii uu lahaa miiska loo saaro.
Aad iyo
Qofkii fahmaya ama soogaanta wax ka fahmaya ama caqli leh wuu fahmaya ujeedada.
Aad iyo Maase xigtiintan soo dhaweyn, bal waxaynu dhankii su-aalaha inoo soo noqon.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa markii ugu horreysay markaasi barnaamij lagugu soo casuumeed warbaahinka hadashaan filaya.
Si fiican.
Waan ku faraxsanahay abwaanada deegaanka tahay, tvguna tvgii deegaanka.
Sax.
Waan ku faraxsanahay markaasi aan maanta kugu yeedhno, kugu soo casuumno, adiguna naga aqbashado markaasi stuudiyihii aad nagu imatid.
Si fiican.
Maansooyinkaagan Maxaas leedahay bulshadu way ka baran kartaa?
Casha, wax badan bay ka baran kartaa. Waxaan ka baran karo anigu way ka baran kartaa, ani ahaan waxaan ka baran karo ayay ka baran kartaa.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan isku dayay anigu lafteedu inaan bal wax ka barto. Marka wixii aan ka bartay ama aan ka baranaya bulshadu ka baranaysa waa inta caqlila weya. Imisaa Maxamuud falan oo mar la soo jeestay kaas iyo noocyahaasi, ayago waa goonidoodo, waxa weeyaan waa iska wadanaynaa, waa iyagoona iska wadanaynaa.
Hagaag, abwaan Maxamed, bal aan dhanka su-aalaha soo noqon. Dee abwaano hortaabaa soo gabayday oo gabayo badan markaasi barnaamijyo badan oo abwaana noogu marti haya baa jira. Adigu maxaad is leedahay gabayadaadan way kaga duwan yihiin abwaanadii hore, amba maxaad abwaanadaod kaga duwantahoo gabaygaagani kaasu saasuu kaga duwan yahay, saasuu bulshada u anfacaya aad is leedahay adigu?
Casha, horta aniga waa laga gabaysay, abwaano waaweyn baa jooga. Waa halkuu ka mahmaahi jiray macalin Dhoodaane, imise abwaanin oo gabay la marmarso way badan yihiin, rag waaweyn baa jooga. Anigu haddan bilaabay oo dee fanka laygu arkay, laakiin ragga hore oo waxaa jira dee gabi jiray baa jira.
Aad iyo maxaan markaasi qolyaha kaga duwan had
Wax kastoo ay kasoo hadleen waxay kastoo ay kaga soo hadleenna dee meesha way kaga soo hadleen.
Aad iyo
In yar baan oran karaya, marka waan kaga duwanahay xoogaa. Waxaad moodaa in iyagu inay aqrisanayaan iyo in aysan samaynayn garan maaye, in yaroo ficil ah inay qarsan yihiin oo la aaminsan yihiin iyo inay in kala garan maaye, in yaroo ficilahoo dee dadka abwaanku waa dadka indhihiisi weya runtii marka laga hadlo.
Aad iyo
Kolleyba gabayguna, Caisha, sidii kolba sidii loo adeegsado ayuu noqdaa.
Ayuu noqdaa.
Waa seef laba afle weya.
Aad iyo aad.
Hadda meeshan sidaan u tiriyo waan u tirin karayaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel.
Aad iyo aad.
Saas iska dileen, intaas iska dileen, intaas iska dileen, halka waan u jeedin karaya.
Aad iyo aad.
Oo anigaa kule marka ay dhahaan waniyo wadaad miskiin hode halkaa iska ducaysanayaa tahay, ayaan afar ree yar ayaan dhex dhigay oo oo jawaab celina.
Aad iyo Dee waa runo, waa abwaanimadii iyo hal abuurku waa dee seef laba afloo dhan walba waa kaga hadli kartaa.
Ha, waa dhanka loo jeedi karaya.
Kama hadlayo micnaha inaad dhinac walba ka gabi karto, dhinaca kaga hadli kartid. Gabayadaadii aad markaasi kuwii horena la markaasi noo soo bandhigtay iyo ka dambee noo soo socda iyo gabayadii fanaaniin abwaaniintii hore kaa horeeyey ay ku gabiyi jireen, maxaad is leedahay adigu Maxamed ahaan waad kaga duwan tahay?
Asha, waxaan kaga duwan horta anigu fursad baan helay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaga duwanahay fursad aan ku hadli karaan helay muddo intii muddo abwaanintu maysan haysan fursad ay runta ku sheegi karaan, maysan haysan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aniga keliya maanta waxaan kaga duwanahay
Marka intaad maanta halkaa soo fadhiisto tiraahdo deegaanku intaasuu ahaa iyo saasuu ahaa, saasuu ahaa, Ayaaba hadda ka hor adkeyd baad leedahay.
intaasuu ahaa. Hayaa adkayd. Taasaan kaga duwanahay, wax kale aan kaga duwanahay lama heli karo.
Aad iyo Hagaag.
Taasaan kaga duwanahay.
Bal maansadaas xigta ayaynu soo dhaweyn.
Maanta xigta, Caisha, in yar markay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo xaggano xaggano dee maxay oo waxyaala ay tilmaameen ayaan intaas gabay kuma jirto, waa tilmaan yar oo aan bixinayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa maansadu hadba dhankii loo adeegsa inay noqon karayso.
Aad iyo aad.
Marka su-aashii markiisa ay weydiiyeen baan u jawaabay oo waxaan ku idhi: haddaan doono waan u diri karaa xagga dagaaleed, darandoori waan u ridi karaa dab iyo baaruud, ha yeeshee allay dilin oo waxaan ka baqan dagalka naareed, daandaansi iyo kibirna aniga ila duuma. Waa jawaabta la celiyo gabayada taasi kuma jirto, taasi gabayada
Aad iyo Kuma jirto, aad iyo aad. Laakiin jawaabteeda waanadu Aad iyo aad.
Waa jawaabta waa saas ay ahayd. Markay yidhahdeen ama dhalinyar ha noqoto ama dee haddii doonto dee aamintan badan oo la fadhidaa meesha.
Maxay aamintan badani baa lagu yidhi, yaa la bari Seefta labada dhinac u rid baa lagu yidhi. Aad iyo aad.
Masaajidada iska tago dee wakaas halkaa aaminta halkaas soo garanaysa.
Hagaag.
Markaasaan u sheegay Markaasaan ku yidhi war haddaan xagga u dhigana waa heli karayaa, laakiin hawl bay hawl bay hortaala.
Saad ugu jawaabtay intaas. Aad Laakiin dee aad iyo aad. Hadalka saldhigga sadaquu leeyahay.
Hawl bay hortaala.
Aad iyo
Marka gabayguna in laga fiirsado walaa dee wuu dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Caisha, gabaygu inuu nin caqli la galo, anigu dee nin kulley ma caqli badni, laakiin sidiisaba gabaygu inuu nin caqli badan, qof caqli badan galo ayuu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Qof fudud iyo ma kuma fiicno. Marka intaasaan jawaabtii aan ugu celiyay.
Hagaag. Bal maasada sax iyo aamiin.
Tixdaan kale, Tixda sax iyo aamiin waa tixdaan ku bilaabay Fanka baan ku bilaabay.
Fankaba. Aad iyo kaba.
Intaan Waa tixda aan ku bilaabay. Historigeeduna maan ku akriyaa marka iyo say ku timid miyaan ku akriyaa?
Aad iyo Aad. Waan jeclaan lahaa inaad ila wadaagtid maadaama maasadii ugu horreysay aad curisay tahay. Ana tiri inta badan xaalado jirumaan ka hadlaa oo maasadu inta badan waxa weeyaan hawli keentay maasooyinkaygu.
Hawli keentay.
Dee waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagtid.
Marka waxay ahayd Halkan deganay waan ku sheegay, aniga miyi baan ku koray Ku barbaaray.
Aada iyo aad.
Oo reerkana waxaa taa waa dad miyiga degan weeyaan, halkaasaan ku dhashay.
Soomaaliya oo dhan inta badan miyi bay kasoo jeedaan. Aad iyo aad.
Dadka faana Caasha waa jiraan oo yidhahdaan.
May, miyiga waa laga waday.
Dadka faana waa jiraan, laakiin anigu dadka ku faana
Aad iyo aad. May, weynana ku faanay mudan tahay.
Halkaasaan deganaa.
Aad iyo
Marka xilli jilaal ah amba xilli diraac ah ayay ahayd. Waxaan malaynaya galbeedka diraac waxaa laga yidhaahdaa xilliga roobku da'ayo.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga xagga markaan joognay dee diraac xilliga jilaalka oo biyaha la baahan yahay baan u naqan. Marka xilli oon iyo dhib saas jirto ayay ahayd. Marka saqiir baan ahayo, maana qaangaarin. Marka dhinac dhinac baan jeega jeegaan u jiifay, meel baan jiifay miyi ah. Marka cirkaan eegay, anoo cirka eegay iyo maasadan igu soo dhacday. Waxaan la yaabaa marka ilaa hadda sida xilligaas iyada ahayd aan u xafiday oo aan isugu duway ilaa hadda la yaabaa. Ilaa markaan 20 gaarayna way igu soo dhacday tixdii hameenkii aan tiri way igu soo dhacday.
Waqtigii Maasadaasi aad tirsay ee muddo intee leeg baa laga joogaa?
Muddo waxaa laga joogaa ilaa 30 sano laga joogaa.
30 sano.
30 sano laga joogaa.
Aad iyo aad. Dee 30 sano ka hor maasadaad markaasi aad curisay inaad nala wadaagtid, aad baan anagu noogu faraxsanahay.
Marka 20 jir anoo ah ayay igu soo dhacday tixdii hameenkii anoo saqiirka ah aan tiriyey. War maasada noocaas marka halkaasaan ka andaqaaday, kabacdi ka xiftiyey.
Aad iyo aad.
Marka xilligaas duruuf bay ahayd, kuma cadda hameenkaa waxaa baahida ugu weyn oo aan qabayna roob bay ahayd, oo xilliga markaa duruufta jirtay ayay roob la'aan Kuma cadda marka allow roob nasi, laakiin sida kale ayay ugu caddahay baahida aan qabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan duco geligeeda banaanba, tixdana waa duco.
Aad ku ducaysanaysay markaasi. Aad iyo aad.
Ducaysanaya aniga, Marka tixdan sax iyo aamin baa lagaa waa siinley, xarafka siinley buu ku bilowday. Waxaan idhi marka: subxaana eebbihiina khalqayow ii saxiixa caawa, malaa'igaha samadaa jirow, malaa'igaha samadaa jirow sax iyo aamiin dheh, xidigahan siraadanahayow sax iyo aamiin dheh, saxalkiiyo mariiqiyo suhrow sax iyo aamiin dheh, deegaanta sumad looga dhigay sax iyo aamiin dheh, daruurahan ku saynsaabanow sax iyo aamiin dheh, dabaylaha qabowyada sidow sax iyo aamiin dheh, qamarkii sifaysnaan jirow sax iyo aamiin dheh, qoraxa subaxee soo baxa haysay sax iyo aamiin dheh, sikhi culumaa awliyada sabcanay sax iyo aamiin dheh, siqo culumaa awliyada sabcanay sax iyo aamiin dheh, ciidiyo sabuulka iyo dhirtow sax iyo aamiin dheh, sankuneeflaha oo dhan oo sax iyo aamiin dheh. Ma ana fahansanin Caysha kusii waraya gabay sax sankuneeflaha oo dhani, ma ana fahansanayn dee wax badan oo sankuneeflaha inay jiraan oo shayaadiinu jirto oo ay wax kale jiraan oo dee
Marka dadka oo dhan oo aamiin dhaha iyo
aan ducadooda loo baahanayn, laakiin anigu ujeedada saas ay ahayd.
Waqtigaasi dadku badan aad iyo aad.
Kabacdi markaan dee wax bartay aan ogaayaan sax iyo aamiinta in sankuneefluhu dee shayaadiino ku jirto ayaan ogaaday.
Aad iyo aad.
Deedna inaan ka reebo waan ka xishoodayo waana xadhisay.
Hagaag.
Hadda adigu ujeedada ay noqon mayso. Sankuneeflaha oo dhan oo sax iyo aamiin dheh, afartaa sifeeyaya waxaan eebbo ku su'aashay, ruuxna saan u taagnaan mayo waan ka soconnaa. Suubanihii Nabi Maxamed baa tan ka saahiday. Mar haddaan saqiir iyo kabiir aan la kala soocin, mar haddii sabool iyo tijaar wadka loo simayo, allow sahal adduunyada intaan kala saqlaynayno, aakharana sariirihii jannada saami igeli. Tixdaasun intaasay ahayd.
Aad iyo aad. Waad ku ducaysanaysay markaas.
Tixdaasun intaasay aan ku ducaysanay.
Aad iyo aad.
Marka tixdaasun intaasay ahayd.
Abwaan Maxamed oo bal maasooyinkaa saddexdaa maase ee kooban haddaynu kusoo noqono dhankii su-aalaha soo noqono iyo barnaamijkoo gabagabaaba, maxaad isleedihiin inigu ka abwaan ahaan bulshada way inaga baran kartaa?
Caisha, runta markii la sheego, abwaanintu wax badan bay bulshada ka bedeli karaan. Inay abwaanintu hadlaan oo ummadda waxa ay leeyihiin ay tusi karaan, waxay xaq u leeyihiin tusi karaan, waxaysan xaq u lahayn ay tusi karaan, ogolaanshaha markii ay helaan oo saxa sida hadda oo kale taagan.
Iyadoon haddaba aanay jirin dee xidhnaan fara badan oo waqtiyadii hore sii jirtay oo kale Ood haddaba maansooyinkaagii aad ku cabiran karayso.
sii jirtay oo kale. Aa ku cabiran karto.
Haddana bal intaan la gaadhinba dhankaasi dowladda iyo dhinacya, inigu maxaad isleedihiin bulshada way inaga baran kartaa?
Bulshada waxaa naga baran kartaa.
Maxaase ini saaran oo waajibood isleedihiin waajibka inaan kasoo baxno bulshadana saas naga barato wey?
Casha, wax badan bay bulshada naga baran kartaa, wax badanna waan ka bedeli karaynaa. Runta markii la sheego, waxaa weeye abwaanintu, abwaanku waa saan horey u sheegay, waa indhihii ummadda weeyaan. Waxaan soogaantay sideedana Soomaalida ummadba dhaqan bay leedahay, ummadba dhaqan ayay leedahay. Soomaalida hogaaminteedii caadiga ahayd waxay ahaan jirtay odayaal iyo soogaan bay ahaan jirtay. Hogaaminteeda caadiga ahayd waxay ahaan jirtay odayaal iyo maxay iyo soogaan bay ahaan jirtay. Kama hadlayno xagga iyo system iyo dowladii waxa kama hadlayno, kama hadlayno dhaqankii caadiga ama culturekii saasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka annaga waan ahaan ama dadkan hala abuurka leh waxay
Marka dhinacuu gaabisku ka yimid aad isleedahay, mar haddii aad tiri odayaal iyo sugaan bay ahaan jirtay waqtigii hore, iminka gaabisku dhinacii ka yimid aad isleedahay?
Wuxuu ka yimid gaabisku baa la odhan karaa abwaaniinta lafteedii oo aan sidii saxda ahayd uga hadlin.
Oo sidii rabay dee bulshada inay wax u tusto aan u tusaynin. Oo dee abwaanku waa shaksi laftiisu. Horta kow, abwaanku waa inuu ka fogaada shayga la yidhahdo qabaayilka.
Aada iyo aad.
Abwaan ma noqon karo qofku haddii uu qabaayil ku shaqeeyo. Fanaanna ma noqon karayo xaqiiqada. No, fanaan maahe, laakiin qof fanaan, qof qabyaaladiisa dee fan ma soo istaagi karayo.
Aad iyo aad.
Gabaygiisana muctarif ma noqonayo.
Gabaygiisuna dhinac buu badanayaa waqtigaas, aad iyo aad, aad iyo
Haa, dhadhan ma laha macaan ma laha, ma yeelanayo, bulshadana ma wada dhegeysanaya.
Aad iyo aad.
Qofka abwaanka marka horta waa inuu qabaayil ka fogaado. Kow, waa inuu ka hadlayo xaqaa'iga dhabta oo jira, waa inuu ka hadli karo, uusan cidna u eexanaynin, uusan wax kale oo dan gooniya uusan danaynaynin. Markuu abwaanka waa inuu ogaado mas-uuliyadda saaran oo afkiisa ereyada ka soo baxaya ee saameynta ay yeelan karaan waa inay u qiimaysan yihiin. Intaa abwaanku markuu intaa qiimaheeda u ogaado, bulshada wax badan buu ka bedeli karaya. Ayagoo khaldan ayuu oran karaya waxaas iyo waxaas iyo waxaas waynu ku khaldannahay, waanad ku khaldantihiin, taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taasaa toosan ayuu oran karayaa.
Aan iska saxno. Aad
Bas ummadda waxaa garanaysaa marka waa ifahmaya, waa kuna qof ka hadlay, waa abwaan hebel. Abwaan hebel muxuu yiri? Saa iyo saa iyo saasuu yiri. Haye, abwaan hebel maxaa hore looga yaqaanay? Qof wax fiican ka hadlo ayaa loo yaqaanay.
Inuu mar hore wax fiican ka hadlay, aad iyo aad, In hadda qofkiiba dhinaca uu mar uu yahay baad leedahay, inta badan wax aada kama hadli.
Haade.
Aad iyo aad. Barnaamijka oo gabagabadii taagan.
Insha Allah.
Abwaan Maxamed oo bulshada ku daawanaysa, caawa bal maxaad kula dardaarmi lahayd gabagabadii barnaamijka?
Runtii waxaan kula dardaarmi lahaa bulshadu, horta ani ahaan, Maxamed ahaan, bulshada dhammaanteed waxaan ka soo qaadaa aniga qoyskayga oo kale.
Aad iyo aad.
Caruur baa ii joogtaa, xaas baa ii jooga, qoys qol baan deganahay. Marka kulligood ama 10 qol ha deganaado ama deegaanka oo dhan ha ahaado ama gidaar ha socdo, shaksi kasta ama qoys kasta waxaan kasoo qaadaa anigu qoyskayga oo kale. Sida qoyskaygu waxa uu u baahan yahay oo kaleeto in qof walba u baahan yahay ayaa horta aniga ila tahay. Wallaahi dee cid si kale u fakarta hadday jirto iyada yeelkeeda, laakiin aniga fakar ahaan, war qoyskaagu muxuu u baahan yahay? Qoyskaagu muxuu u baahan yahay? Wanaag buu u baahan yahay, hay, waxbarashuu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay. Hay, qoyskaaga soo saas ma aha? Haye, kuwa kale maxay kaaga duwan yihiin? Soo sidoo kale ma horta dhammaan anigu saas qoys walba qoyskayga oo kale ka soo qaado.
Aad iyo aad. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmaya Waxaan kula dardaarmaya kow, horta suugaanta ama gabayada in loo nuxur yeelo oo nuxurkooda iyo wanaagooda la soo saaro.
Waa inta abwaaniinta intaad u sheegaysaa si intaas.
Abwaanintaan gori u sheegaya.
Aad iyo aad. Bulshadii kale ku daawanaysa.
Bulshada kale waxaan u sheegayaa inaynu danto, war danto xaggee inoogu jirtaa? Danteenu xaggee jirtaa? Aynu barana danteenu meesha jirto, aynu iska dayno wax aan danu inoogu jira, aynu iska dayno oo war dantu xaggee inoogu jirtaa? Qof shaksi kastaaba ha ku xisaabtamo gooni ahaantiisa, danteenu xaggee jirtaa? Danteenu xaggee jirtaa? Adiga dantaadu xaggee jirtaa? Haye, qofku markuu ogaado horta dantiisu meesha ay ku jirto oo wanaagiisu ku jiro, ayuu wuxuu fahmi karaa ummadda kalena meesha danteeda ku jirto. Marka ummaddeena waxaan kula dardaarmi lahaa aanu ku dadaalno wanaagga iyo nabadgelyada iyo isjacaylka.
Aad iyo aad.
Dad isjeclo, walaalaha isdugsadaan, dhiigu kaga daadan. Taasaan kusoo dhamaystiray baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Taasaan kusoo dhamaystiray.
Abwaan Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadii buu taagan yahay. Cidaad halkan uga mahad celin lahayd ayaan jeclaan lahaa inaan markaasi.
Horta Allah subxaana watacaala mahad iskale, mahad guud Allah baa iskale. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa adiga Cashaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bahda SRTV. Maanta ka hor maanan imaan.
Aad iyo
Maantana imaatinkeeda farxad baan kala tegaya insha Allah.
Aad iyo aad. Mar kasta waan kusoo dhaweynaa.
Mar kastana waan iman doonaa. hadda ka bacdi.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dee ciddii wanaagga jecel amba ra'yigan qabo oo kale oo inta ka wanaagsan, inta waan khaldami karaayo, inta khaldan iyo inta wanaagsan igu taageeraysa, ayagana aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Abwaan Maxamed, anaguna aad baan kaaga mahad celinaa si qaaligeed waqtigaaga noogu soo hortay ee markaasi barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad baad mahadsan tahay baan ku leenahay.
Insha Allah.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Abwaan Maxamed Axmed Saleebaan. Abwaanka aad baan ugu mahad celinaa. Barnaamijka waxaa caalaba inuu saarta isla markaasi inoo socodsiisa aniga Cashe Ismaaciil Axmeda, farsamada waa Guuleed iyo Nadiir Bashiir, habeyntii Diyaas Ibraahim Cali. Intaynu barnaamijka barnaamij lamid ku kulmi doono, waxaan igaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.